Iyo in xisbiga uu noqdo iftiin usoo baxay ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo kale waxay ka mid tahay maalmaha ugu muhiimsan nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa xisbiga SAAB ama xisbiga midnimada ummadda Soomaaliyeed oo kusoo beegmay xilli runtii xasaasi ah, oo ah xilligii loo baahnaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Xisbi in la aasaaso runtii wax weyn weeyaan. Waxaa kaloo dhiiri gelinayaa sida ay usoo diyaar gareeyeen habraaca iyo qorshaha iyo fariintii ay ka direen ayaa runtii ahayd fariin weyn oo mug leh oo dad aqoon-yahan ay soo diyaar gareeyeen, ama ha noqoto marka laga sheekeynayo xisbiga aasaaskiisii iyo waxqabadkiisii ama hiigsigiisii, ama xitaa marka la cabiraya qeybta fanka iyo qaabka u cabirayeen. Runtii guddoomiyaha guddiga Doctor Maxamed Deeq iyo dhammaan guddiga fulinta iyo inta kale waad mahadsantihiin. Mahaddaas kadib, bulsho walba oo Ilaahay meel ku abuuray iyadaa waxaa looga dhigay inay ka noqoto mas-uul nabadgelyadooda, noloshooda, camiritaanka dalka, dowladnimada, wadajirka iyo si walba oo wax qabada kuwa iyagu Ilaahay u abuuray. Iyagaana loogu talagalay inay meesha ay joogaan ama buqcada Ilaahay uu ugu deeqay inay nadiifiyaan, inay dejiyaan, inay xukunka ka ay qurxiyaan. Dhowr mushkilo ayaa haysata Soomaalida. Midda ugu daran waxay tahay waa deg deg wax la yidhaahdo deg deg. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa la soo qaaday Ruwanda la soo qaaday. Ruwanda waxay ahayd dal Afrikaana oo aan weliba naga sii fogeyn oo aan isku muuqaal nahay. Weliba waxaa la yidhahdaa dadka qowmiyadaha qaar ka mida oo kuwa meesha dega oo Tutsiga loo yidhaahdo, asalkoodii waxaa la waa Soomaali baa la Soomaaliya ka tageen xilliya hore sida la sheego. Dhibkii dhacay ee faraha badnaa 94, maanta ayay joogaan. Madaxweynaha hadda madaxa ka oo la dhaha Paul Kagame wuxuu qabtay waddankaas 2000 buu qabtay. 2000 ilaa iyo maanta oon ku jirno 2024 oo gabagaba ah. Marxaladaa markay qabteen faraha badan waxay ku guuleysteen in waddankii ay dejiyaan. Innaga 24 sano ka hor ilaa maanta meeqa ina soo marta madaxweyne, meeqa ra-iisul wasaare, meeqa xukuumadood, meeqa xildhibaan ee soo martay. Marka degdega marka iyo in qofkii xilka markuu qabsado 4 sano Soomaaliya waxba lagama bedeli karayo, 10 sano kuma filna. Sidaas daraaddeed dadku in siyaasadana la dejiyo isuna samraan baa loo baahan yahay, oo qofkii xil qabta 4 sano kadib waxba ma goyn karaye, horta lala shaqeeyo, loo duceeyo, la garab istaago si beri lagula shaqeeyo. Waxaa fadhiyaa sheekh guddoomiye hore baarlamaanka. Dhibka uu ka soo maray wuu yaqaanaa markii oo isbedelku dhacayay iyo markii marxalad doorasho la gelayay oo mid kale la aaday. Sidaas daraaddeed marka meel loo degdegaa ma jirto. Qof kastoo degdegaya wuu dhinto horta. Qof kasta oo degdegaya oo orday xabad baa ku dhacday. Wax kasta in laisku dayo xoog in lagu qaada dhibaatay keentay. Deganaan, duco, dadannimo, wada shaqayn bay wax ku imaan karayaan. Annagu haddaan nahay marka golaha shacabka, baarlamaanka hadda jira oo waktigan jira, waxaan ka shaqaynaynay shuruucdii axsaabta, in axsaab la helo, lagu meelmariyo, loona diyaar garoobo. Baarlamaanku gacantay ku hayaan sharcigii axsaabta, guddiyadii doorashada iyo dhammaan xeernidaamayaashii la socday ayaa la sameynayaa. Xisbigeeni marka wuxuu ka mid noqonayaa xisbigii maanta kusoo biiray saaxada Soomaalida, si rasmi ugu soo biiray. Waxaan u rajeynaa xisbigaasi inuu SAP ama xisbiga midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu kaalin tayo leh, mug leh inuu ka qaato. Waxaa kaloo loo baahan yahay marka markii la gaaro xilliga doorashada, dee waa la tartamayaa, ama ha noqoto qeybaha kala duwan ee dowladda hoose, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto madaxtooyo iyo dhammaan qeybaha kale. Inta ka horeysa ayaa u baahan yahay xisbigu in shaqo badan la qabto oo shaqo badan aada qabataan, oo ay ugu horeyso in xisbiga salka loo dhigo, aasaas matiina xisbigu uu lahaado gudihii iyo dibaddaba iyo calaaqadiisa iyo wax walba ay noqoto. Inta ugu badanna bulshada rayidka iyo culimada Iyo goobaha dadka laga hawadiyo oo dadka laga maamulo, hay-adaha samafalka, culamaa udiinka, hay-adahan kale oo axsaabta, waa meelaha ay ka soo baxaan hogaanka dalku ay ka soo baxaan. Qof hogaamiyaha intuu iska soo duulo oo xaafadooda ka soo tago iyo guriga hooyadii madaxweyne noqon kara ma jirto. Waa inuu qofku soo shaqeeyo, soo adeego, dad soo caawiyo, la xagxagto, wax keeno, fashilmo, guulayso waayo. Annaga waxaan intii suuragala intana laga fili karayo oo ah inaan sameyno xeerarkii, shuruucdii axsaabta ay ku meelmari lahaayeen, kuwii guddiyadii iyo habraacii doorashada in loo diyaar garoobo oo ay noqoto mid qof walba oo Soomaaliya oo maanta howlkan fadhiya kuwo kaleba ay u tartamaan xilalkooda iyo xuquuqdooda iyo hogaamintooda, weliba gaar ahaan dadkii soo shaqeeyay oo culimmada ahaa iyo aragtidooda in wax badan laga faa'iidaysto. Saan ogsoonahay, nidaamkan wuxuu ka soo bilaabay 2020 iyo 2000 iyo 2000 buu ka soo bilaabay. Xilliga anu arday jaamacad dhigtaan ahaa, madii dhistay oo Doctor Maxamed iyo Sheekh Cabdirashiid iyo dad kaloo fara badan oo meesha fadhiyaa jirta oo systemkaas wax ka soo dhisay, ka soo aasaasay. Systemkii si kastaba isaga tabareeraada, horta wuu iska barakoobayoo waxay dhahaan daymuumada wuu shaqeeyaa. Horta si kastaa loo dhaliilo, si kastaa loo caayo, waxa laga sheego, laakiin dowladnimadii iyo awooddii in way jirtaa. Xilligaas 2000 ilaa laba intii ka horreysay, xilli waxaa jiray gaab yar baa jiray. Su-aal waxaa jiri jirta dhib badan oo la dhaho madaxweynaha Soomaaliya magaciisa. Arday baan nahay, safaraan gelaynaa, shaqaan markaan tirinayo madaxweynaha Soomaaliya magaciisa waa su-aasha koowaad bay ahayd. Jawaab baa loo waayay. Marka madaxweyne maba jirinba xilli waxaa lagu jira iska kolka Cabdiqaasim markii la keenaa. Marka waxaa naga soo fooday runtii si fiican oo ahayd. Waxaan xasuustaa xilligaa isagaa Zaciima ka mid ahayd baarlamaankii markaas xilligaa ku jirta, iyadoo gabar shaashada ka daawan jirna ka muuqatay iyo tiimkooda. Marka horta shaqadii way qabsoontay. Waxaan u baahan nahay tallaabada maanta la joogo in mid lamida lagu sii daro oo xisbigan uu ka mid noqdo xoojinta wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo in xisbiga uu noqdo iftiin usoo baxay ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, xisbigana Allah barakeeyo, Soomaaliyana Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.